Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga TV-ga. Xilligan oo kale ayaad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Haddii Allah awoodali raalli ka noqdo, daawadayaal, barnaamijka waxaanu uga hadli doonaa howlaha adag ee horyaalla Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay hore u qaaday ee ku aadan dhanka horumarinta maamulka maaliyadda iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaana barnaamijka martiga oo caawa nagala qayb galaya wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, mudane Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo wax badan oo ku saabsan howlahaanu ka hadlayno caawa daawadayaal idinla wadaagi doona, halkan faahfaahin ka bixin doona. Waad nagala qayb geli doontaan barnaamijka oo qaybaha dambe ayaad su-aalo soo weydiin kartaan wasiirka haddii Allah wadalay raalli ka noqdo. Soo dhawaada daawadayaal. Mudane wasiir, kusoo dhawow stuudiya TV-ga iyo barnaamijka Bandhiga.
Aad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Aad baan kugu mahadnaqayaa mar kale sida barnaamijka noogala qayb galayso, waqtiga noogu soo markaasi hortay. Su-aasha ugu horreysa, mudane wasiir, dadkana daawanaya ee malaayiinta qofa, waxaad la wadaagtaa warbixin kooban ku saabsan waqtiga yar aad joogto xafiiska, waxqabadka iyo waxyaabaha idin hor yaalla hadda.
Aad iyo aad baad u salaaman tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed ayna daawanaya ama ayna dhegeysanaya waan salaamayaa. Waqtiga hortaan joognay waqti dheer maaha, 2 bilood weli noomay dhammaan. Bishii March 31-keedii baa la ansixiyey. April iyo May ayaan joognay oo maynaanay weli dhammaan. Laakiin sidoo taana waxaan u malaynayaa waxyaalo fara badan baa yaa qabsoomay. Shaqooyinka ina hor yaalla xad male, waa shaqooyin aad u fara badan wey.
Waa sidaa.
Dal burburay baan doonayna inaan dib u soo dhisno. Dib u soo dhisiduna waxay u baahan tahay kharash bay u baahan tahay, lacag bay u baahan tahay, maal bay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Maalkuna siduu ku yimaadaa waa la yaqaanaayo, dadka dalka iskale ayaa lacag laga qaadaa cashuuro, markaasaa taasa dalka lagu dhisa. Dalkii oo sabab baabasa baa nimi, annagoo ogsoon baaxadda ay leedahay mas-uuliyadda nasaarani. Aqalka qaybtii ugu hooseysay, markaad aqal dhisayso halka ugu hooseysa dhisi ayaan soo diyaarinaynay. Dadkii baan diyaarinaynay, wasaaradihii baan diyaarinaynaa, qalabkii lagu shaqaynayay baan diyaarinaynaa, waxaan diyaarinaynaa qawaaniintii lagu shaqaynayay baan diyaarinaynaa, wixii dhibaatooyinka iman kara lagaga gaashaabanaya baan diyaarinaynaa. Marka waxaan u malaynayaa imika diyaaraddu way istaaran tahay, inay take off qaadato unbaa hadhay. Diyaarna waxaan unahay waxyaalaha na hortaagan inaan wax ka qaban doono, annagoo kaashanayna ummadda Soomaaliyeed oo aan u malaynaya inaan isku tashan doono.
Waaya mudan wasiir, aad mahadsan tahay. Dabcan dadaalada socday iyo howlaha lagu horumarinayo Wasaaradda Maaliyadda iyo howlaha shaqo ee horyaalla dabcan waa badan yihiin. Waxaa jiray kulamo dhowr ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka dhacay oo laga hadlayo horumarinta maamulka maaliyadda dalka. Bal dadka la wadaaga hawsha.
Waayahay, laba arrimood baan doonayna inaan ka hadalo. Mid waxa weeye gudaha iyo dadka gudaha ka shaqeeya iyo waxyaalaha looga baahan inay qabtaan. Midna waxa weeyaan ta dibadda. Ta gudaha dadka looga baahan yahay waxa weeyaan in la eego dadka Wasaaradda Maaliyadda ka shaqeeya, qof waliba iyo gurub waliba halka uu ku habboon yahay ayaa la wadaa oo la waday intii hore in la eego, in la isku dheeli tiro dadka cashuuraha ka shaqeeya, dadka bixinta ka shaqeeya, dadka budget ka shaqeeya, dadka liistooyinka kale, dadka lacagta qaata ka shaqeeya. Taasi arrintaasi way iska soo gabagabooday. Markaa imika waxa dhaqaajinta waxay tahay waxaa weeye in dadweynaha lala sheekaysto oo lagala tashado waxaynu dalkan sidaynu dalkan u samata bixin lahayn. Ta kale dibaddu waxa weeye lacagaha dibadda laga helaa aad bay u fara badan yihiin, laakiin lacag lagu siinayaa waxay u baahan tahay shuruud fara badan bay u baahan tahay. Lacaga badan oo laynagu leeyahay baa jira. Lacagaha inan meel saara weeyaan, qaar kale in lana siiyaan rabnaa oo waddooyinka ku dhisno oo biyaheenna ku maamulano oo dadka dhibaatadu haysato ee abaaruhu ku habsadeen aan wax ugu samayno. Taasina iyadana meel weyn ayaan kaga jiraa. Waxaa ugu horeeyana waxa weeye horta wixii laynagu lahaa intaasoo sanad laynagu lahaa kordhaye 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 buuraha gaadhay inaan soo joojino, aan isku dayno in la joojiyo. Ta labaadna sidii laynooga masixi lahaa, sidii laynooga dhaafi lahaa feligooda la qabto. Ta saddexaadna marka in laynoo furo lacaga kale waxay u baahan yihin. Waxaase marka waxa weeyaan juhdi fara badan bay u baahan yihiin. Midda ugu horreysa u baahan waxa weeyaan in laynagu kalsoonaado, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed in lagu kalsoonaado oo wixii loo dhiibay loogu yimaado.
Waxyaala laynoo kari lahaa wey, laynoo kari lahaa waddo inaan ku dhacno, waddo toosan inaan ku dhacno. Ya waxaan idhahnaa inuu run yahay. Ya waxaa laynoo dhiibo inaan maamulkeeda hagaajino. Waxaan idha waan bixinay, inaan waxaan bixinay oo la isla arki karo, in la audit garayn karo wixii. Ya waxyaalahaasa waan beriga dhaweyd Washington aan ka hadlaynay, meelo wanaagsanna runtii waan isla gaadhnay. Dowladdan cusub waxaa la siiyey page cusub baa la siiyey. Runtii page cusub baa la siiyey oo beesha caalamku page cusub bay siisay. Waxay yidhaahdeen saad u hadlaysaan, saad u socotaan iyo waxgaradkiinu siduu yahay iyo programkiinu siduu yahay waan u khushuucnay, laakiin tallaabadaad qaadaan baan sugaynaa. Tallaabada aan qaadnay intaan soo soconay imikana tallaabooyin toosan ya ayay ahaayeen. Waxaa ka mid a in dadkii mushaarooyinkoodii la wada siiyey. Ya annagu halkan waxaa nimi iyadoo 8 bilood, 7 bilood, 8 bilood aan dadka mushaare la siin. Haatan mushaare qofkii ku dhiman tahay, qof account soo samaysay la yidhi mooyaane, aan weli aan samaysan mooyaane lagugu shubo, laakiin cid walba ya April 30-keedii baa qof walba mushaare la siiya. Tana diyaar baanu inaan bixino. Waxyaalaha adduunku wuu eegayaa maaragta, way dhegaysanayaan, way eegayaan. Lacag bay ururiyeen, way maamuleen, dadkii xaqa walaa bay siiyeen. Ya yani waxyaalo badan oo ay qabteen oo tallaabooyin wanaagsana baa jira baa laleeyahay. Nimankan ha loo sad kordhiyo ayaa laleeyahay. Taasaanana Washington kala imi, imikadana Sacuudiga kala imi.
Aada u mahadsanta, mudane wasiir. Waa usoo laaban doonaa arrimaha mushaaraadka iyo dabcan waxyaabaha aan kusoo laaban doono, faahfaahin doona ay ku jiraan. Dhanka canshuuraha waxaad ka dhawaysay haddaan dadka la canshuur aan la bixin aan waddanku horumar gaari karin, dadku aysan ka wada qayb qaadan. Waxaa jira warbixino dhahaya waxaa jira lacago canshuur dhaaf ah oo haddii lacagtaa la qiimeeyo ay lacag aad u badan tahay, oo tusaale haddii gaadiid soo degaayo, mas-uul inta tago lii soo gudbiyo aniga canshuur dhaafa lii sameeyo. Lacagaha canshuur dhaafka ahi maxaa ka jira oo magaalada ku jira hanti dhowrka laga soo xigtay?
Cashuur dhaafku waxa innaga inoo gooniya maaha, waa wax adduunka o dhan leeyihiin. Qawaaniin baana ka taalla, shuruuc baa ka taalla. Sharcigu horreeyey cashuur dhaafka waxaa la sameeyey 1948-kii. Ya intayn Soomaaliduba dhalan baa la sameeyey. Wadana waa la update gareeyey, waa la update gareeyey ilaa 70-adii iyo 80-adii yaa la update gareeyey. Cashuur dhaafku waxa weeyaan waxyaalo dadka faa'iido u leh ayaa lagu kabaya, waa waxaan ku darsanay weeyaan. Income inaga baaqday maaha, dad dadka caawinayo dawooyin keenaya ayaa cashuurtii aan ka qaadi lahayn aan ka daynay. Markaa waxaan ku darsanay weeyaan. Dad dalkeenna u shaqayn lahaa oo gawaari la soo degi lahaa oo gawaarida dadka ugu shaqayn lahaa ya ayaan cashuurtii ka daynay, wax dadka loogu talagalay weeyaan. Nin diblomaasi oo ka shaqaynaya waddankeena oo waddankiisa innaguna aan ka shaqayno, waa wax qaanuun yaallo weeyaan. Abuseka mashaakila marka si xun loo isticmaalo ya ayaa khalada. Ma odhan karo si xun isticmaal ma dhicin, ma odhan karo. Dalkeena waa burburay, waxyaalo badan baa laga tallaabsaday. Waxaase markaa waxay naga go-an tahay imika waxaa weeyaan waxaa inaan qabanno, inaan jidayno, qaanuunka ku soconno ayaa naga go-an. Intaan meesha joogna waxyaalo fara badan waan diidnay, waan habaynay. Qof walba uu xaq u leeyahay, qaanuun baa yaalla. Waxaan doonaynaa marka cashuurdhaaf la samaynayo aniga in laysoo qorona qaanuunka iyo qaanuunka iyo qaanuunkaas ayaa arrintan waafaqsan tahay, wasiirow, sidaa daraaddeed waxaan doonaya cashuur laga dhaafo. Aniguna qaanuunkii baan eegaya, hadday sax tahay okay baan odhan, haddaanay saxayn waa diidaya. Arrintan ima ku soconna taa weeyaan. Wixii hore dhibaataan soo marray, marka waxyaalo badan oo khariban baa dhacay oo ka mid ahaa, ma garanaysaa, socod barashadeennii iyo dhibaatadeena ayaa ka mid ahaa. Laakiin maanta waan soo jeednaa, waxna waan kala arkaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan doonaynaa inay nagu caawiyaan in waddada toosan la maro, inay nagu caawiyaan.
Waayahay, dabcan sad kale waayse dalkeenu wuxuu soo maray waqti aad u adag oo burbur lixaad lahu galay, hay-adihii maaliyaddu ay iska burbureen, aysan jirin, bangiga dhexe uusan shaqaynayn uu soo martay. Maanta inkastoo waddadii markaasi hadda la hayo oo ay aada u wanaagsan tahay hawsha socotaahi, haddana wasiirka maaliyaddaa tahay, maanta ma jirtaa waqti aad dhihi karto Soomaaliya waxay ku filnaan doontaa ugu yaraan shaqaalaha iyo ciidankeeda ay mushaar siiso?
Horta waxaan ku horreysiinaya waxa weeye, xafeeftaan dhiganaya waxa weeye, haddaan mushaharada dadkeenna ku filaan weyno, waxaan qarka u saaranahay inaan waddanka xidhno, iskaga tagno. Yani aqal ma furan kartid haddaanad iska maydhin karin, iska nadiifin karin, iska hagaajin karin.
Aqal ma furan karti. Adduunkuna qaanuunkiisa waxa weeye, waddan yar baa tahay, Afrikaay, Afrikana waa isku wada jirtaay, waddan yar baa tahay, waan idin caawinaynaa, laakiin adigu horta waa inaad aqalka dhisataa oo aad nadaafadiisa ku filaataa. Aniguna electricitygan kugu soo rakibayaa, telefishinkan kugu soo rakibayaa, waxaad ku soo socotaan kuu samaynaya, laakiin haddaad aqalba dhisi weydo, aqal dhisiduna waxa weeye dadka wasaaradaha ka shaqeeya iyo ciidankeenna iyo booliiskeenna ya iyo baarlamaankeenna, inagu mushaarida waana bixinaa, ya wadooyinkeenna yaryar inagu waana dhisanaa, markaasaa lagu caawin karaa. Marka anigu waxaan isleeyahay waxa weeye, sidaan imika u soconno haddaan soconno, waxaan u malaynayaa inaan mushaharka dee imikaba waan bixinaa, waa naga bixinay. Laakiin weli caawimo yar baa ku jirta taanu bixinay lafteeda, caawimo Turkiga ka timid oo yar ayaa ku jirta. Waxaan anigu filayaa waxa weeye sanadka soo socda meelaha bartamihiisa ya haddaanay ka soo horeyn inaan iska bixin karo dadka shaqeeya oo dhan, dadka shaqeeya oo dhan, ciidanka, baarlamaanka, madaxtooyada, wasiirada, shaqaalahooda, ya inaan bixin karno, inaan taa isku filaasho noocaasa gaadhno. Waxyaalo badan baa weli inoo hadhay. Waxa weeyaan markaa dadkaa ku filaata shaqaday qaban lahaa, waa ina beeraha laga shaqeeya soo maha, waa in biyaha la xidho soo maha, waa in jidad la sameeya soo maha. Ya ma xaq baa in 3-4 saacadood loo socdo Afgooye, 3-4 saacadood, meel adduunka la socon karaya 15 mirir? Dee taasaa inoo taallo. Dadkan marka shaqada la siiyo, shaqadaa tii lagu qaban lahaa ayaa daba socoto, ayadana inteeda badan aan doonayno dadkeennu inay sameeyaan, ay soo saaraan.
Aad umahadsanta, mudane wasiir. La dagaalanka musuq maasuqa, dabcan dowladdu waxay ku dhawaaqday in musuqa lala dirirayo, dhan walba lagala dagaalami doono, aan la ogolaan doonin. Lacag baa jirtay mas-uuliyiintu ay sheegeen in musuq maasuq ay ku lumi jirtay ama ay ku maqnaa jirtay oo maamulka cusub aeroboorku uu soo gudbiyey. Wasiir maaliyaddaa tahay, maxaad kala socotaa hawshaa?
Horta lacag waa la xaday la yidhi oo lasoo gudbiyey oo qorani ma jirto. Laakiin waxaa jira markii aan tagnay intii ka dambeysay in dakhligii kordhay, halkaasaa markaa laga sawiranaya inay lacag la lunsan jiray. Ma xaqiijin kara inay lahayd wax la xaday tahay, laakiin sibaa wax u jireen, ama tira xuma ha noqoto, ama diyaaradaha laftooda oo si kale u iman jiray ha noqoto. Xaqiiqadu maanta waxay tahay waa halkii 35,000 ay ka soo geli jireen jaadka oo keliya inay 60 ka badan yihiin imanka, 60 maalintii ka badan tahay, sometimes 70 tahay. Marka waxa weeye anu kolley iyo kolleyba meesha anigu waan tegayo, habka xataa wax loo samaynaya hab habacsana, hab habacsan oo dhibaata ka muuqato. Maanta oo dhan baa halkaa cadeedaa la taagan, wax la tirinaya, koo, laba, intaasoo kun oo jaada la tirinaya maarata. Marka kolley iyo kolleyba sidaa haddii lagu wado, waxyaalo badan baa isdhex gelaya. Wixii isdhex gelaya waan kala sifaynay, waan kala hagaajinay. Haddana waxaan soo wadnay waxa weeyaan diyaaradda markuu ka soo dego in miisaanka la saaro bes, miisaanka la saari, kamaraa ku rakiban, laydhadh baa ku rakiban, wixii diyaaradda ka soo baxa xafiiskaygan ka arkaya. Ya diyaaraddii waa taa, way taagan tahay, waa la soo saaray, waa lasoo miisaanka la saaraya, afar badhan baa lagu dhufanaya, lacagtii buu soo saaraya, waa la bixinaya, halkaasa laga dhaqaajinaya. In dadkana loo sahlo weeye, dadkana loo sahlo. Dadkan iyaguna way kadeedan yihiin, baayac mushtarigii een doonin inaan caawino, iyaguna way kadeedan yihiin, halkaasay maanta o dhan taaganayaan, jaadkaadu qaar baa ka gubanaya, bahalkaasna naftiisu way kooban tahay maarata. Marka haddaynu giddigeen dhinaca wada dhaqaaqno, qof waliba wuu faa'iidaysanaya, qof waliba faa'iid. Midda labaadaan wadnaa waxa weeye dadka waxaa ka shaqaynaya adduunku ayagana u kafaalo qaataa, dadkaa lacagta soo hoynaya ee iyaguna maalin halkaa taagan. Qolada halkaa ka shaqaysa waxay yimaadaan 7da aroornimo ilaa iyo 7da galabnimo, qaar baa jooga ya. Markaasaa la odhanaya mushaaradii laguma siin. Maxaad ka filaysaa qofkaasoo kale? La sheeg, iska dhaaf wax kaloo, mushaaradii laguma siin baa lagu odhan. Maantoo dhan buu halkaa jooga, ma qadeynayo, qadama taala meesha. What do you do? Maxaad ka fili? Maxaad ka fili? Marka waxa weeye mas-uuliyaddu waa laba weeyaan, waa soorkaa labada afle adeer ya qofka mas-uuliyaddiisa ku karbaash, laakiin xaqiisana sii, soo ma?
Waa sida. Goordhow dadka ayaan fursad siin doonaa oo barnaamijka way nagala qayb geli doonaan, telefoonada ayaan u yeeri doonaa, mudane wasiir. Hase yeeshee maanta waxaa tagtay dekeda weyn Muqdisho, dhowr marna waa ku laablaabatay, ra'iisul wasaare waa tegey.
Waay.
Shaki miyaa ka jiray dekeda?
Maya, shaki iyo wax alle wax ka jira ma jiraane.
Dekeddu horta waxa weeyaan dekedda iyo marka laysku daro airportka waa waxyaalaha lacagaha ugu badan ima ka soo baxaan.
Haye.
Waxaanse kuu sheegayaa, waddankeenu markuu caadiga ahaa dekedda waxaa ka soo baxaa 10% maahayn dhaqaalaheenna, mana noqon karaba, leanna del weyn oo ballaadhan oo wax kale le baan leenahay.
Waaya. Waa sidaa.
Dad baan leenahay cashuur bixiya, xoolaan leenahay ciiddaa ka badan, khayraad kalaan leenahay, fisherieskii baa jira, bahalkii badda ka soo baxaya ma kalluunkii baa jira, arsaaqadii wixii kale la keenayay, muuskii arrimi baa jira, waxaasaa lagu awal lagu faafi jiray.
Waaya. Haye.
Iminka labadaa ilooda yaryar sababtuna de waxa weeyaan un security issue way, amniga, arrimaha amniga.
Haye.
Marka waxaan meesha u tagnay waxa weeyaan inaan soo eegno waxoogaa dadkaan isku babedelay, markaa bal hadda se u socoto, iyo inaan soo eegno meesha ay fadhiisanayaan iyo qaabkay ku shaqaynayaan iyo dhibaatooyinka aan ka warramay maantao dhan ay dhallinyartii joogaan ama dadkii ka shaqaynaya joogaan. Waxaan doonaynaa inaan u dhammayno waxay u baahan yihiin.
Waaya.
Dabeete iyagana markaan idhaahno mas-uul waxaad ka tihiin inaad wax soo saartaan. Waxaa kaloo aan iska wareysanayna waxa weeyaan qolooyin kale oo Albayrak la yidhaahdo, muxuu ahaa, shirkadda maamusha dekedda ayaa iyaduna aan iska wareysanayna waxoogaa, laakiin wax dhibaato oo ka soo yeedhay oo aan meesha doonayna inaan wax ka qabanno ma jirin.
Haye.
Waan kalsooni weyn baan ku qabnaa imika in wax wanaagsani ka soo bixi doonaan.
Waaya, mudan wasiir, aad baad mahadsan tahay. Dhanka mushaaraadka shaqaalaha waad ka dhawaajiseen inaad bixiseen. Dabcan bilo badan way maqnaayeen, waa sax, laakiin bilihii ugu dambeeyey dabcan shaqaalaha dowladdu mushaaraadkoodii dabcan inay helayeen muuqatay, marka laga reebo labadii bilood ugu dambeysay. Waxaa laga yaabaa dadka u badan ee dabcan laga yaaba in barnaamijka xitaa soo galaan inay yihiin dad dhahay mushaarkii shaqaalaha iyo ciidamada ma bixiseen, balse hordhaca dadka ugu sharax dhankaas iyo hawsha socota.
Labadii bilood ee u dambeeyey baa tidhi, labadii bilood u dambeeyna waan bixinay.
Haye.
Qofkaan aan qaadan mushaaro aniga iminka haysoo doonto.
Waaya.
Ya waxa weeyaan ciddaan la bixinin.
Waaya.
Waxyaalaha musuqa lagu joojinayo waxaa ka mid ah inaan qofka lacagta qaadanaya barano oon ogaano.
Waaya.
Ya oo adiga mushaaradaadii inaad adigu adiga tahay, magaca meesha ko in adigu inay isku mid yihiin inaan ogaana doonayna.
Waaya.
Waxaan doonaynaa lacagta adiga meel laguu qoondeeyey inaad adigu hesho oo account lagugu shubo. Waxaan iska diidnay lacag kiishoo qof intuu qaado gidaar ku qaybiyo. Ya annaguna waan diidnay.
Waaya.
International communityga aan kula shirayna Washingtonna waxyaalaha ay nooga digayeen bay ahayd. Waan idinma garan waxaad samaynaysaane, dadkani dadkaad wax siinaysaan inay yihiin iyaan kale maxaan ka garanayna.
Waaya.
Waxyaalaha waddaday ka mid tahay, waddada lagu dhacayo ayay ka mid tahay.
Waaya.
Marka waan bixinay bishan ugu dambeysay, waxaa dee ugu dambeysay imika April bay noogu dambeysay aakhirkeedii. Maydan imika aan dhammaan weli un baanaan bixin. Ciddaan la bixini waxa weeye cid aan account weli samaysan.
Cidda kale waa la bixi.
Cid kale account cidaan ahayn waa account waxaan ahayn wax ku shubaynaana ma jiro. Dadka waa u sheegnay, $100 haddaad qaadato account baad samaysan, kaasaa lagugu shubaya. Cid kuu soo qaadaysa iyo cid ka kafaalo qaadaysa toona ma jirto.
Waaya.
Ya marka taas mooyaane sida kale waan fiicannahay.
Marka dadka aad iyo dhanka ciidamada, dhanka askarta.
Ilaahay waxaan ka baryayaa. Waan bixinay, waan bixinay askarta mushaarkoodii waan bixinay, waxaan bixinay cuntadoodii waan bixinay, qalabkoodii kale ku tala jiraa in si loo bixiyo la isku dayo.
Waaya.
Askartu xagga yaga waxa weeyaan awlawiyadda ugu horreysa weeyaan, priority. Ya waa muhiimadda ugu horreysa, number one waa askarta weeye, leanna waddankeenani wuxuu ka dhintay waa askar la'aanta.
Waaya. Waaya.
Ciidan haddaynu haysano waddanku sil ma ahaadeen. Isaga weeyaan number one-ku, ka labaadna waa muxuu ahaa shaqaalaha dowladda, ka saddexaadna waa wasaaradaha iyo shaqayntooda, you know, waxay wasaarada wax ku soo iibsadaan, waraaqa ku soo iibsadaan.
Waaya.
Saddexdaasaa number one, number two iyo number three ah. Saddexdiiba imika waan kalsoonnahay, maalin walbana waxaan ka shaqaynaynaa bisha dambe inay bixi karto.
Aad baa mahadsantahay mudan wasiir, waa kuu mahadnaqayaa.
Ya
Waxaan markaan fursad siin doonaa dadku inay su-aalo nala wadaagaan oo markaa barnaamijka ay su-aalaha ay doonayaan ay kusoo weydiiyaan, aduna markaasi dib uga jawaabto.
waay.
Daawadaha ugu horeeya, halo, asalaamu calaykum daawade.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo daawade, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Daawada, magacaaga, halka naga soo wacayso?
Waxaan idinka soo wacayaa London. Magacayga waxaa la yidhaha Sahra. Waan salaam.
Waayahay, barnaamijka waad la socotay soo maa?
Aniga yaa walaal.
Halo daawada, barnaamijka waad la socotaa soo maa?
Ha, waa la socdaa, waa daawanayay ilaa bilow, waa fiirsanaya si fiican, ha.
Waayahay, haye, fikir iyo su-aal iyo talo maxaad nagu soo kordhinaysaa? Wasiirka maxaa weydiinaysaa?
Maya, aniga su-aal ma weydiinayo. Waxaan weydiinayaa, waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabateen. Waxaan aada ula dhacay shaqada ay hayaan.
Waaya.
Marka wasiirka waa salaamayaa horta. Waxaan aaminsanahay dawladoodu waa socotay, annaguna waxaan leenahay mabruuq shaqadaa qabateen. Haddaan nahay Soomaalida degan Ingiriiskon anigu kamid ah, de waa in accountna loo furo, annaguna dawladdaa soo saboorna dhinaceena aan kasoo maaragtay dadaalno. Account baan sugu weysanahay aan kusoo ridno maaragtay waxaan ugu talagalnay dawladda. Waxaan leeyahay wasiirka, shaqadu 1 iyo 2 ma joogto, waa hadda isagu sheegay. Waxaan la yaabay waxa dawladda usoo wareegsan weyday furihii Soomaaliya, shirkaduhu iska haystaan, isaga shaqaystaan. Waxay usoo wareegsan waayeen baan la yaabanahay oo lacagu halkaa uga soo geli weysay. Waxaan la yaabanahay waxaa ka hortaagan inay dadka xeebta iska ugaarsanaya lacag la-aanta ay uga celi laayihiin ayaan la yaabanahay. Laakiin kolley waxay maogyihiin maahan, waa ku socdaan weeldhan, shaqo fiicanaa qabateen. Annagana halkaanan hadde ka sugaynaa, maalin walba waa sugi lanahay inaad waxaa qabateen halkaa nooga sheegtaan. Hadda aada iyo aadan ugu farxay aniga markaad lahayd shilinkaan bixinayno account baan ku ridnaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay ha idin fududeeyo hawshaad haysaan. Waa idin soo duceynay. Aniga kolley hooyooyinka aan ku jira Ingiriiska degan aada iyo aad ayaan idinkugu duceyneynaa, khaasatan Bayle. Waa aaminsanahay inaad kasoo dhalaaleyso shaqada.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Sahro oo London naga soo wacday. Baraarujintaada iyo gawaabintaada hawsha socota ee qaranka aad baad umahadsan tahay. Daawadaha xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga yaakaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Farxaan Maxamed Caraaye oo ku sugan magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Wadajir.
Waaya Farxaan, soo dhawo. Barnaamijka la socotaa soo maa?
Waa dhawahay, si fiican aa ula socday. Marka koowaad waxaa salaamaya wasiirka, Wasiir Beyle, iyo daadiyaha barnaamijka. Marka xigta waxaa kamid ah ardada cilmiga dhaqaalaha ka barto jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho. Wasiirka waxaa weydiin lahaa inaa jaanis isiisaan aa jeclaan lahaa ilaa afar su-aal oo u arkay mid muhiimadooda leh oo inuu iga jawaab aa jeclaan lahaa.
Waxaan ka codsanaya Farxaan, afar su-aalood waa badan tahay inaad soo gaabiso, laakiin soo aada usoo koob.
Insha Allah waa soo gaabinayaa. Su-aasha koowaad waxay quseysaa arrinta musuq maasuq ku saabsan. Sidaa ogsoonahay, xukuumadda Ra-isul Wasaare Khayre waxay inta badan ku celcelisaa in musuq maasuqa ay la dagaalamayso oo cadowga koowaad oo dowladda ay la dagaalamayso musuq maasuq noqonayo. Marka waxaa weydiinaya wasiirka asagoo matalaya xukuumadda Ra-isul Wasaare Khayre in musuq maasuq, sidaa ogsoona, haddii in lala dagaalamo rabo waxaa loo baahan yahay hay-ad ka madax banaan hay-adaha fulinta oo musuq maasuqa la dagaalanto. Waayo wasiirada iyo dowladda ayagii waa dadkii lagula dagaalami lahaa in musuq maasuqa laga ilaalin lahaa iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka haddii iyaga waa iska ilaalinayna ay dhahaan, marka waxaa moodaa xoogaa meeshaas in gaabis inuu ka imaado laga yaabo. Marka hay-adda madax banaan ee musuq maasuqa la dagaalanto dowladda qorshaha maugu jira miya? Midda koowaad taas waaye. Midda labaad waxay tahay, waxay khuseysaa canshuur qaadista dalka. Sidaa ogsoonnahay, mudan wasiir, ma jirto nidaam canshuur qaadis oo dhamaystiran oo dalka u degsan. For example, dalka federalism waaye. Waxaa ogsoonnahay dowladda federaalka ah canshuurta hadda waxay ka qaataa keliya magaalada Muqdisho, halka dowlad goboleedyada dekedaha ku yaalaan iyo garoomaha ku yaalaan iyo canshuurooda ayaga ay u madax banaan yihiin, isla ayagan ay isticmaalaan. Wasiirka dastuurka waxaa ku dhiirigelinaya, wuxuu bilaabay nidaam uu dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku wada tashanayaan habka dastuur dhamaystirka. Wasaaradda maaliyaddase ma muuqato in hadda ay qorsheynayso ama qorshe maanu arkin ee ku rabto inay ku mideyso nidaamka dhaqaale ee dalku leeyahay, kan dowlad goboleedka in kan dowladda dhexe. Marka maxaa u qorsheysan arrintaas canshuur qaadis ku saabsan? Su-aasha saddexaad haddaa u gudbo, waxay khuseysaa ilaha dhaqaalaha ee dalka ama natural resource wax loo yaqaano. Sida ogsoonnahay, dalkeena waa mid aada u dhaqan oo ilo dhaqaalo fara badan leh, laakiin midda muuqata oo concernka nagu hayso waxay tahay in ilihii dhaqaalaha, khaasatan dekedihii, ay u muuqdaan xilligan in badankood ay ajnabi gacanta loo gelinayo, qaarkoodna muddo sanadeed aad u badan oo macquul ahayn qandaraas lagu siinayo. Marka midaasi dowladda maxay ka damacsan tahay? Ma jiraa wakti qorsheysan oo loogu talagalay in ilahaas dhaqaalaha ee maamulaan inta anaga ah kasoo kabsanayno, mise forever wax soconayo waaye? Su-aasha saddexaad taas waaye. Midda afraad oo igu dambeyso oo jaaniskeeda ina isticmaal jeclaan laha waxay tahay, waxay khuseysaa arrinta qaadka ku saabsan. Mudan wasiir, sida ogsoonnahay, qaadka dowladda waxaa kasoo galo lacago oo canshuur ay ka heshaa, laakiin taasi cagsigeeda Waxaa muuqata in qaadka wadamada noo soo dhoofiyey, Kenya oo koonfurta usoo daadgureysa iyo Etoobiya waqooyiga u daadgureyso, inay naga faa'iidaan lacago aada u badan oo kheyr macquul ah, oo billions of dollars maalin walba laga yaabo in Xamar keliya ay ka baxaan. Marka qaadka alternative solutions ma loo hayaa oo dadka ka macaasha qaadka loogu bedeli karo, mise dawladda keliya waxay fiirsanaysaa dhaqaalaha kasoo gala qaadka, anagoo ogsoona dhibka uu ummadeena ku hayo iyo curyaaminta ummadda uu ku hayo? Marka arrinta qaadka ku saabsan, ma jirtaa nidaam qorsheysan oo loogu talagalay in looga
Aad baad umahadsan tahay, Farxaan, aad baad umahadsan tahay. Su-aalahaaga dabcan waad soo gudbisay, wasiirkuna dabcan wuu kaaga jawaabi doonaa. Inagoo su-aalahaas iyo gabadhiiba u gudbin doonaa wasiirka, waxaan jeclaha hal qof oo saddexaad raaciyo. Waxaan usoo laaban doonaa daawadayaasha xiga. Halo, asalaamu calaykum daawada. Halo daawada, asalaamu calaykum.
Salaam.
Magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Magacayga Siya Tukale Riirash baa leeraa. Waxaan iga soo wacayaa dalka Ingiriiska.
Siyaad, soo dhow.
Siya Tukale Riirash.
Riiraash buuri.
Riyaash miya?
Siya Tukale Riirash wey, ha, Riirash.
Riiraash, Riiraash, waaya Riiraash. Dabcan barnaamijka aad lala socotay, soo dhawow, haye.
Waan salaamayaa wasiirka, barnaamijkana waan salaamayaa. Su-aal sidaa usii dheer ma hayo, laakiin wasiirka waxaan leeyahay waan ku hambalyeynaya shaqada u qabtay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed shaqo weyn badan haysaa, Allah ku garab galo, masaakiintana in la ilaawin. Su-aasheeduna waxay tahay, magaalooyinka farda lagu xidhka iyo gebka iyo Gaarisa cashuurta iyaguna xaggay kusoo hagaajinayaan?
Waayahay Riiraash, waa kaa dhan tahay. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaada waan u gudbin doonaa wasiirka. Mudane wasiir, dadka kale anagoo dib ugu laaban doona, aan kuusoo gudbiyo gabadhii Saara iyadoo naga soo wacday London oo dabcan baraarujisay hawsha shaqo ee aad markaa qaran ku haysaan. Si Riiraash sidaas oo kale waa maqle iyo afar su-aal oo kale oo wiilka uu kusoo weydiiyey oo hal hal u kala qaaday dabcan. Haye, soo dhawow.
Waa hagaag. Waxaan dhex gelayaa horta marka hore waanu mahadnaqayaa Sahra, si fiican bay noo soo hambaliyeysay. Laakiin kow ma joogno, tallaabooyinkii ugu horreeyey baa iminkaan bilowgeedii joognaa. Dalkan horumarintiisa iyo soo celintiisuna innaga inoo wada taalla, cid walba wada taalla. Annaga mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan idhaahno waxa iyo waxaasa in la qabto loo baahan yahay, lacag baan u baahanay in lagu qabto. Dowladda asalkeeduna waxa weeye waa dad dadku u yeedheen oo yidhahaan shaqadaa noo qabta. Dadka annaga yaa shaqadana keenay, iyagana naga caydhin kara. Waxaa loo baahan yahay markaa waxa weeyaan wixii wax lagu qaban lahaa inay iyaga ka timaado, annaguna aynu mas-uul ka noqono ayaa loo baahan yahay. Arrintaasi waxay u baahan tahay falanqayn badan bay u baahan tahay. Dadka dib baan ugu noqon doonaa, kuwa dibad joogay, kuwa joogaba dib guda joogaba dib baan ugu noqon doonaa. Waxaa loo baahan yahay wax lagu dhisi lahaa. Ma baryi karo all the time dadka kale, gacanteenu saas ma ahaan karto. Innagoo wax walba haysana gacanteenu saa ma ahaan karto. Gabadhu xeebahay ka hadashay, resourcekeeni bay ka hadashay, waa runteed weeyaan, laakiin dee wax lagu qabto ayaa loo baahan yahay. Taa dib ayaan ugu noqon doonaa. Farxaan afar su-aalood buuna soo weydiiyey arrinta corruptionka, musuq maasuq buu yidhi baa ayaa laga hadlayaa, miyaa ma madax banaantihin iyo
Hay'ad madax banaan oo hay'adihii fulinta ka madax banaan.
Hay'ada madax banaan waa jiraan, auditor generalski baa jira, waxaa jira independent inspection baa jira, qolooyin la yidhaahdo. Markaa kuwaasi shaqadooday wadanayaan, laakiin corruptionka iyo waxaa la yidhahda musuq maasuq waxaa lagu joojiyaa waa qawaaniinta dowladda u taalla weeyaan. Oo qawaaniinta dowladda u taalla ee odhanaysa wax walba sidii loogu talagalay ha u dhacaan. Hadday u dhici waayaan, iminka wasaaraddeeda oo kale waxaa jooga department dhan oo la yidhahdo internal auditors. Kuwaasi waxay qabtaan waxa weeyaan wasaaradday ka mid yihiin, laakiin waa dad tababaran weeyaan oo ka shaqeeya waxaa inay qabtaan. Waxaa kaloo jira accountant generalki oo isaguna accountant generalkii nationka ah ayaa isaguna jooga oo iska oo madax bannaan ayaa isaguna jooga. Waxaa kaloo jira dad kaloo dibadda ka yimaado, kambaniya ah oo lasoo kiraysto sanadku markuu dhammaado, oo loo baahan yahay wixii meesha yaallay inay magaranaysaa inay eegaan. Tallaabooyinkaas oo dhan waa tallaabooyin masmuuxa, bannaan, laguna shaqaynayo. I think mas-uuliyadda nasaarina waxa weeyaan haddaanu madaxdii dalka nahay inaynu socodsiino qawaaniinta cashuuraha Muqdisho keliya laga qaada. In badan baa la yidhi maaragta, waataan hore idin halkan ka sheegay, waxaan idhi horaanu sheegay in markii hore sheekada bilaabaynay, dee Muqdisho keliya dalku maaha, waa ballaaran yahay.
Laakiin waxaa halkan inagu soo koobay waa arrinta security-ga ama amniga ayaa inagu soo koobay. Waxaa kaloon raacinaya taa waxa weeye, cashuuraha Muqdisho keliya lagama qaadee, cashuurta Muqdisho laga qaadaa waxaad moodaa dadka dowladda federaalka u shaqeeya inay cover gareeyaan ama mushaarooyinkooga ay daboolaan. Laakiin meelaha kalena waa laga qaadaa oo dee dowladaha, dowladda goboleedku cashuuraha ay qaadaan iyo dadkooda siiyaan. Markaa waa isku mid, laakiin waxaa noo qoondaysan waxaa weeye midaynta cashuuraha ayaa noo qoondaysan. Dhowr jeer baa laga shiray, waxyaalo badan oon isla garanay baa jira, waana isla garan doonaa. Dalkani jawaan berihiisa haddaad ka soo jeeso, muxuu ahaa, inaan Boosaaso iyo haddaad ka soo jeeso Kismaayo iyo Muqdisho, isku cashuur buu noqon doonaa. In yar baana noo hadhin inaanu halkaas gaarno. Waana weyaan arrin aad iyo aad looga baahan yahay midaynta cashuuraha iyo midaynta dhaqaalaha isticmaalkiisa. Hadhow haba la yidhahdo sidaan u qaybsanayna haba laga hadle, taasina taa weeyaan. Arrinta dhaqaalaha dibadda unbuu inaga soo galaa buu yidhi baan malanaya, soo maha? Arrinta dhaqaalaha dibadda, dee dhaqaalaha markaad eegto budgetkaan leenahay waa half half weeyaan. Innagu waxaan hoosta waxaan ka soo saarnay gudaha ilaa 60% meelahaas ayaan isku dayna inaan ka soo saaro, 40%, 45.
Su-aasha afraad miyaa base su-aasha Waayahay, su-aasha saddexaad waxa uu ka hadlayaa ajaanib ayaa la wareegtay ilay dhaqaalaha dalka.
Waa saddexaad weeyaan. Ha, ilaha dhaqaalaha. Maya, ilaha dhaqaalaha ajaanib la wareegtay horta waxa weeyaan ilaha dhaqaalaha innagaa iskale. Wuxuu ula jeedo ma garanayo ilaha dhaqaalaha hadduu dekeda iyo ujeedo iyo ilaha dhaqaalaha qaar badan oo iska xidhan baa jira oo aan waxba laga soo saarin. Ilaha dhaqaaluhu waa xoolaha, Soomaali baa haysata. Ilaha dhaqaaluhu waxa weeyaan kalluumaysiga, Soomaali baa haysata, cidna lama siin. Hadduu ka hadlaya dekedda qolaa ayaa contract u siiyey. Qoladaa waa lala fadhiistay, waxaa lala seexday contract baa lala seexday, heshiis baa lala seexday. Heshiiskaasi waa midaan markaa ku qanacsanayn, iyaguna ku qanacsanaayeen. Imikada lafteeda adduunku u isbedelaayey. Waxaan u fadhinaa inaan dib u eegno. Maantadaasaan ka shirayna in dib u eegno oo aan labadeeda wada fadhiisano, talow tan waa ku qanacsannahay. Waxa iska dhaca weeyaan adduunka. Wixii aanad adigu tacliinteeda iyo arrimaheeda lahayn, adduunyada kalaa lasoo kiraystaa la keenaa. Iminka Sacuudi Arabia soo waddanka ugu dakhli badan weyn xagga soo saarka batroolka, soo maha? Dee shirkada ka shaqeeya. Haddii shirkaduhu ka baxaan Sacuudi Arabia, maxay soo saari? Qofba waxbuu yaqaanaa, adigu resource baad haysataa, laakiin waxaa loo baahan yahay marka aad qolooyinkaa soo gelinayso inaad aqoonteeda leedahay, waxaa kugu khaldanaya, waxaa kugu saxa, taasaa loo baahan yahay. Marka arrimaha waa ka shaqeynayna cid inala wareeg inagala wareegtay. Laakiin haddaan ishabayn weyno, wakti lala wareegaya ima doonto haddaan ishabayn weyno. Laakiin imika waana qaadka arrintiisa.
Mudan wasiir, su-aashaas qaadka su-aal kale kugu daro.
Waayahay, ku dar.
Maxamed Nuur oo isna dadka Facebook live-ka nagala socda ka mid ah wuxuu leeyahay lacago aad u fara badan ku qarash garaynaa qaadka soo iibintiisa. Intii lacag intaa la egay nooga bixi lahayd, miyaysan wanaagsan inaan isagna iska joojino ayuu dabcan kusoo weydiiyey. Marka hore su-aasha lasii wado.
Cidda joojinaysa ayaa tale ka joogta. Waxa weeyaan horta dawlad adag baad u baahan tahay. Ya dawladaheenu sidaa yihiinna waa nasiib darra weeye. Halkaan maraynaa maanta waa meel adag weeye. Nin isa soo taagi kara maanta odhan qaadkaan joojiye odhan kara, ya waa quwad weyn weeye, lama joojin karo. Habka lagu joojin karaa waxaynu inay lacag inagaga baxdo. Intaasoo bilyan baa inagaga baxa iyo adduunkana ku baxa oo qaad ku qaata, ama waqooyi ha ka tago ama halkan ha ka tago. Waxaan consume garayna waa wax meel kale laga keenay weeyaan. Waxa la horta sidaasi waxa ku dhacday waxa weeye meesha waxa joogadeedaan shaqo hayn. Qofku markuu shaqo hayo wakti uma hayo inuu qaylo, soo moogi ya wakti uma hayo, wuu shaqaysanaya. Halkan shaqa ma taalo, hadal iyo huhaa baa yaalla Soomaaliya, hadal iyo huhaa iyo hebelow lacagii soo dir baa taala, wax kaloo yaalla ma jiraan. Marka ilaa aan inagu sare kacno oo qofku uu shaqo yeesho. Hadda waxaan ku example baan kusinaya qolooyinkan ugu taajisan dhulkan, Hormood oo kale ka soo qaado. Hormood niman shaqeeyey weeyaanoo shaqa qof qayla ma qortaan, ma qortaan. Ma garat? Qof qayla ma qortaan. Baanaka kuwa ka shaqeeya waa saas oo kale, qof qayla ma qortaan. Qof qayla muxuu ku tari? Waxaan u baahannahay markaa ya waxa weeyaan haddaad qayisho oo timaado meesha, anuu kaa joojin maayo, laakiin waxaan kaa inaad waxaya waxaa soo saartaan rabaa. Ma soo saari karayo qofkii qaadkuu iska joojinaya hadda, ma garata? Waxaa la rabaa waxa weeyaan dawladdu in ay tidhaahdo shaqaa lagu hayaa waa taas, mushaaradaadina waa taas.
Laakiin haddaad qaysho kuma shaqaalaysinayno. Ilkaagan ka garanayna, indhaagan ka garanayna, wejigaan ka garanayna. Ya in markaa shaqa qofku markuu helo ee uu shaqadiisa daneeyo, ee shaqada income wanaagsan ka soo gelayo, ee caruurtiisa iyo reerkiisa shaqadiisa ku filan tahay, waa joojinaya qaadka, anaa kuu sheegaya.
Waaya.
Laakiin dad huwaha ku dhisan iyo hebelow maxaa tiriya makhaayad iyo ul xunoo dabada la saaro.
Aad iyo Aad waa mahadsan tahay.
Ya.
Su-aalaha dadka Facebooka nagala hadlaya waan u laaban doonaa oo halkaan bay ku qoran yihiin qaarkood. Laakiin telefoonadaan ka hormarinayaa. Daawada, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Maxamed Sheekh Daawud oo idinka soo wacaya dalka Sweden, magaalada Göteborg.
Maxamed Sheekh Nuur, soo dhawow. Barnaamijka waad la socota, soo maaha?
Maxamed Sheekh Daawud waay.
Maxamed Sheekh Daawud, soo dhawow Maxamed.
Shiina Kaaraan ku magac dheer. Waa fiicana abu, alxamdulilah, dhib ma jiro. Wasiirka iyo adigaba aadan idiin salaamaynaa marka hore magas.
Waaya.
Wasiirku waxaan rabaa inaan weydiiyo, dalkana shilinkii Soomaaliya waa wax dhumay oo aan gacan lagu haynin. Gobol Maraykanka ka mid inaan nahaa la moodaa oo dollar keliya la isticmaalayo. Maxaa uga qorshaysan si shilinkii Soomaaliga dib loogu soo celiyo oo u shaqeeyo, dalkii uga shaqeeyo? Haddii ay arrintaas dhacdasa, maxaa laga yeeli doonaa lacagta tirada badan oo shilin Soomaaliga ah oo dalka daadsan oo sida faalsada ah kusoo wada gashay oo dad iska soo samaystay ay keeneen, ay hantida ummaddana kula wareegeen? Sidee laga yeeli doonaa lacagtaas?
Waaya, Maxamed Sheekh Daawud, aad baad umahadsan tahay oo Sweden nagala soo hadlay, su-aasha aadna soo weydiisay. Sidoo kale Maxamed Ducaysane oo kamid a dadka nala socda barnaamijka liveka Facebook uga daawanaya waxauna soo weydiiyey, mudan wasiir, su-aal ah: lacagta qalaad ayaa aada noogu badan, marka in la helo lacag Soomaaliya oo weliba lacagtii sarifka Soomaaliga la sarifayay ah oo jajabka ahayd, wasaaradda maxaa uga qorshaysan, mudan wasiir? Ayuu su-aasha soo weydiiyey. Waa su-aasha lacagta arrintaas la xiriirtaa. Qofka xiga, halo, asalaamu calaykum. Daawada, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Bolton.
Haye, oo waddankeeda?
Ii gudbi wasiirka.
Waa qadkaas si toosa ugu jirtaa. Magacaago saddexaan iyo waddankaad nagala soo xiriirta, mudane.
Waddanka waa UK, magaalada Great Manchester, magaalada Bolton. Magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdi.
Maxamed, soo dhawo barnaamijka aad la socoto, hore u gal.
Waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo, waxaan ka aragnay idaacadaha iyo kulli ay dowladda noo sheegtay qofta corruption lagu qabto in maaragtay la ciqaabayo, kabacdina la tusaayo ciqaabtaas dadka la tusaayo. Ilaa haddana ma arna arag wax la ciqaabay oo corruption lagu qabto. Taasaa rabaa inaan wasiirka weydiiyo.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed, sida wanaagsan barnaamijkaad nogala qayb gashay iyo su-aashaada. Aan qof saddexaad markaasi fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga yaalkaad naga soo baxda, walaal? Qadka uu ka go-ay, aad baan uga xumahay. Waxaan ka codsanayaa daawadayaashu inay markaasi telefoonka nagala socdaan markay qadka soo galaan. Daawadaha xiga, halo, asalaamu calaykum daawade. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Magacaaga iyo halkaad naga soo baxayso?
Aan Uma Leyla.
Umuleyla, halkee nagala soo hadashay?
Denmark.
Soo dhawow, soo dhawow Umuleyla.
Haye.
Barnaamijka dabcan si toosa lagu daawanaya ama lagu dhegeysanayaa. Wasiirka maxaad weydiinaysaa su-aalaha?
Wasiirka weli waa qadka waa dayooyahay, laakiin qad kaloo ku jira.
Waa si toosa baa lagu maqlayaa. Wasiirku waa dabcan su-aashaada toos buu u dhegeysanayaa.
Ha, asalaamu calaykum wasiirka iyo wariyaha waa salaamayaa. Wasiirka Bayle waa mahadsan yahay, xilligoo arrimaha dibadda ahaa iyo haddaba waa ku faraxsanahay. Waxaan weydiin raba wasiirka, maaragtay, dekedaha dalka dekeda badan uu leeyahay ee labooro badan magaalada Muqdisho.
Dekadii eelaboorka wixii kasoo gala xildhibaanadii qaranka iyo wasiiradii qaranka iyo ciidamadii haddii la siiyo, magaalada Muqdisho dhalinyaradeedii iyo dadkeedii maxay xaq u leeyihiin? Gobolada kalena iyagaa le dekedooda iyo maaragtay laboorkoodii, magaalada Muqdishona waa la wadaagay. Bal wasiirka ii weydii qorshaha maaragtay waxa qorshaha ugu jiro maaragtay taas looga maaragtay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Umuleyla. Su-aashaada wasiirkaan u gudbinayaa. Aad baad umahadsan tahay. Mudan wasiir, dadka ayaan kusoo gudbinaya su-aalahoodii oo dabcan waad nala socotay. Maxamed oo naga soo wacay Britain iyo Umuleyla oo Denmark naga soo wacday iyo Maxamed Sheekh Daawud oo Sweden naga soo wacay iyo daawadihii kale ee isna Facebooka markaa nagala socday ee Maxamed Ducaysane.
Ducaysane.
Way soo dhawo.
Okay, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Qolada ka hadashay lacagta, lacagteedii khatar bay ku jirtaa, lacag ma hayno. Waxaa su-aala la isweydiiyaa tahayna waxa weye lacagteeni goormay soo noqonaysa? Waxaad og tahay waxa weeye ama dadweynuhu og yihiin, wadannada Africa wadano gumaysa haystay ahaayeen ilaa iyo 60-kii. 60-kii markay qaadanayeen gobonimada, dowlad kaloo weyn oo adag baa joogtay, lacag bay nooga tagtay si alle si lagu sameeyey. Khibradeedana maynaan lahayn, manaynaan garanayn. Wax laysku wada qiyaasay bay ahayd, waxa dalka soo galaya, waxa ka baxaya, qiimihiisa, waxa isku wada qiyaasamay oo dad inaga horeeya sameeyeen ay ahayd. Dhowr waddan baa jiro Africa lacagooday dhammaadeen, innagaa ka mid ah. Si xun baynu u burburnay, lacagtii way naga dhammaatay. Maanta waxa u badan la isticmaalaa waa dollar weeyaan. Waxaa loo baahan yahay lacagteennana helo, ama shilin u bixi ama waxaa doonto u bixiyo, lacag dalkani leeyahay in la helo waa lagama maarmaan weeyaan. Laakiin sida loo helayaa maaha si fudud. Intaynu u baahannahay, ma bilyan baan u baahannahay, ma labaan u baahannahay, ma shan baan u baahannahay? Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laysku qiyaaso dhaqaalaheenu intuu leeyahay, dadkeenu intuu leeyahay, oon been ahayn ya. Markaa lacag ku filan waxyaalaha gudis waxaan soo saarno ku filan in la soo saara loo baahan yahay. Haddana jajabkeedii intee noqonaysa lacag, intee noqonaysa warqad, intee noqonaysa jajab yaroo sii hooseeya, waxaasoo dhan wax in laga shaqeeyo ayay u baahan tahay. Waxyaalaha technicalka aad u faraha badan u baahan ayay tahay. Lacagaha agagaarkeena aad eegeysaa, wadannada jaarkeena aad eegeysaa, sidii laysku miisaami lahaa baa la eegayaa. Waa waxyaalaha aan u baahannahay in aad laynooga caawiyo. Adigoo waxaasoo dhanba soo gaadhay, waxaa yimi lacagtaan u baahannahay, waxaan u baahannahay $50 milyan aan ku soo saarno. Ya, taasina iyaduna waa dhibaato kale. Adigoo wax walba isla soo gaadhay, intaasoo lacaga iyo intaasoo kharash iyo intaa waxaa galay oo og waxaad soo saaraysa 50 milyan hagee ka keeni? $50 milyan waa lacag badan. Lacagtaada lagu soo sameeyo 50 milyan baa lagu keen. Marka arrimahaasi arrimo fudud ma aha, laakiin arrimahan dhayalsanayno ma aha. Dhaqaalaheenna yaa ku xidhan, waana laga shaqaynayaa. Qolada lacagaha adduunka ku shaqada leh, IMF ka la yidhaha, International Monetary Fund, ayaa nagala shaqaynaya. Waxaan ku tala jirnaa waxa weye, Ilaahay hadduu naga yeelo, inoo sahlo, inaan sanadkan aakhirkiisa in lacag la soo saaro ayaa ku tala jiraa. Taasi waa ta kale. Maxamed Xasan Cabdi ee UK ee corruptionka weli dad loo xidhay ma jiraan. Labatan kuu sheego, 2 bilood maanaan jooginba weli, 2 bilood weli maanaan joogin. Marka qof corruption inta lagu soo qabtay la xidhay weli waa jiraan? Ma jiro loo xidhay weli ma jiro. Laakiin siday ku socoto waxbaa imika laysku miismiisaamaya, maaragta, waa laisku miismiisaamayaa. Laakiin qof wax weyn lagu qabto la yidhi hala xidho weli ma jiro. Laakiin waa ka shaqaynaynaa in qaanuunka lagu socdo. Taasina waa taa weeye. Ta kale ay ina soo weydiisay inantii iminka inala hadlaysay, magaceedu Umuleyla. Umuleyla ina soo weydiisay, waxay tidhi dekedaheenii dekado badan baa jira. Basically dekeda wixii ka soo baxayo airportka waxaa la siiyaa shaqaalaha dowladde, caruurtii waddanka degenayd see la odhanayaa bay tiri. Caruur waddankeenna dhalinyaradu waa 70% ama Muqdisho ha noqoto ama meel kale noqoto. Marka waxaa loo baahan yahay fikrad gooniya in loo yeesho dhalinyarada, in loo yeesho in tahriibta laga joojiyo oo wax ku filan halka loogu sameeyo, in iskuullada iskuulla la baro. Maanta waxaa aniga la ii sheegay waxa weeyaan iskuul dowladda baynaanu jirin, qolo waliba iskuul kale meesha doonta ka furatay oo disciplinekoodii arrimoodan cidina ka warhay. Marka caruurtu waa dalka waddankan leh una hadhaya, in la habeeyana way u baahan yihiin. Waxa weeyaan markaa waxyaalaha Loo baahan yahay dadweynaha iyo dowladdu inay ka wada hadlaan sidii wax lagu qaban lahaa. Laakiin waxaa jira dhowr program oo la doonaya arrintan wax lagaga qabto oo noogu jira ajendaha, noogu jira in iskuulla loo dhiso, iskuulla farsamada gacanta loogu dhiso oo lagu shaqaaleysiiya ayaa ku jira. Iskuullada dowladdu inay bar la soo noqoto oo iskuullada ardayda la geliyo, waxaa dowladda ayaa bixin doonta. Arrintaa Muqdisho baa wax laga soo saaraana ee dadku ha fahmaan, Muqdisho waa caasimadii waddankan weeyaan, waa la wada leeyahay Muqdisho. Waxaa dekeda lagu sameeyena dadkoo dhan baa sameeyey. Imika halkan waxaa lacag soo gala ee United Nations ka soo gala waa wax Soomaaliya la siiyey. Annaguna waxaan damacsannahay bal horta madaxaa shaqeeye intaynaan lugaha u tegin ya halkan ha lagu hagaajiyo. Waxaa waddo halkan laga sameeye Turkigu ka sameeyey magaalo kale kama samayn. Ya wagaas waa magaaladii magaalo madaxdeeni aan ku faanayna weeyaan. Marka inaan waxba u malaynin in halkan la isticmaalayo. Ta labaad, dekeda Boosaasana kuwa agagaarka jooga iyo dadka halkaa jooga ee madaxda unbaa weli isticmaala. Dalkani wuxuu u baahan yahay shaqo fara badan, fara badan. Qof walbana waa loo baahan yahay inuu contributionkiisa
Aad baad mahadsanta, mudane wasiir. Daawadee kale oo magaciisa lagu magacaabo Fahad ayaa waxa uu soo weydiiyey su-aal ah: dadka hay'adaha dowladda u shaqeeya ee haddana meelo kale ka shaqeynaya ayaa aada u badan, dabcan oo lacagtii dowladdana usoo dhacayso, shaqadiina aan imaanin oo meelo kale ka shaqeeya. Marka arrintaasi maxaa xalkeedu yahay ayuu kusoo weydiiyey.
Arrintaa xalkeedu wuxuu yahay, waxyaalo badan baa shaqaalaha laga qabanaya. Waxaa laga qabanaya waxa wey horta in tirakoob la sameeyo oo wasiir waliba dadka u shaqeeya isagu soo ogaado oo soo taabto. Oo dadaan shaqeyn, dadaan meesha joogin, dadaan joogin ay lacag qaataan waa la joojinaya. Number two, waxaa la sameynaya qof walba account loo furo, wataan idiin sheegay. Number three, inaan qofna laba meelood waxba ka qaadan. Waxaa jira dad wasaaradda u shaqeeya oo gunne qaata, waa gooni taasi. Ya shaqo waloo zaa'idood qabanaysa waa gunaa lagu qaataa maarata. Laakiin adoo wasaarad ka shaqeeyana haddana wasaarad kale lacag ka qaadato, corruptionka ka mid tahay. Ya corruptionka ayay ka mid tahay, waana waxyaalaha la doonaya in la joojiyo. Waxaana keenaya in la joojiyo, suulkaad saaraysaa meel laba jeer baad saari kartaa, way kugu soo bixi, soo maha? Ya markaa taasi waxyaala dhibaato le maaha, dad badanna maaha. Waa la calaamadeeyey, waa la calaamadsiiyey, waana la joojinaya. Qofna laba meelood waxba ka qaban qaadan kara haddaanay gunno ahayn. Iyo adigoo timeka waktigaaga sharing ku sameeyo, hebelna u shaqeeya 50%, hebel kaloo agtiisa joogana 50% u shaqeeya, taasina waa nooc kale. Laakiin de mushaaradaada unbaad qaata maarata, timekaaga unbaad qaybisa. Laakiin musuq maasuq tu ah ood meel ku qoratay, meel kana mushaara qaata, meel kana lagaa siiyo, way soo gabagaboobaysaa.
Aad waa mahadsantahay. Isla arrinta Facebooka, dad badan oo aan la kala gaarin waxay u badan yihiin dad ammaanaya hawsha socota, aada u bogaadinaya ayaa dabcan u badan yihiin commentiyada. Su-aal meeshaana waxaa kusoo weydiiyey daawada Cabdullahi Maxamed la yidhaahdo ayaa dabcan kusoo weydiiyey su-aal la xiriirta: mudane wasiir, kama aadan qayb gelin oo yidhi shirkii London ka dhacay. Maalmahana baraha bulshada warar badan oo la xiriira in khilaaf adiga ra-isul wasaare idin dhexeeyaa jiro ayaa lagu baahinayay. Inkastoo adigu aad bartaada internetka ku sheegtay, aad isku beenisay, bal haddana bulshada aad markaa la wadaag, arrintaa ma jirtaa?
Wax alla wax ka jira arrintaas maxaan kaga jawaabi? Waa cajiiba weeyaan. Soomaalidu waa dadan shaqa haynin maarata. Unfortunately waan ka xumahay inaan saa idhahdee, dadkayga Soomaaliyeed anigaa ka dhashay maaragta. Wax alla wax arrintaa ka jira ma jiraan. Shaqa qaybsi baa meesha jira maaragta, shaqa qaybsi baa jira. Aniga waan tegi lahaa, aniga tegi lahaay, shaqo kaloo badan baa halkan ii taalay. Isla markaasuma Washington ka soo noqday. Ya waan ka cudur daartay inaan tago, laakiin waxaanan u samayn lahaa dad kale oo iyaguna aan isku dhownahay, waxaan qabanaya isku iyaa tegey. Wixii aan u jeedin lahaa iyagii baa jeediyey. Wax alla wax meeshaa dhibaato ku jira ya ila hataa waqti yarna waa laysa siiyaaye, already waxay bilaabeen dhibaato ya.
Aad mahadsantahay, mudane wasiir, waa mahadsan tahay. Waa dabcan arrimaha baraha bulshada lagu baahinaya maalmihii dambe ayay qayb ka ahaayeen oo hadda oo dabcan sidaas loo dhigayay ayuu soo qaatay daawadahaasi. Markaan barnaamijkii qaybihiisii ugu dambeeyey annagoo ku wada jirna ayaan jeclahay, mudane wasiirna, inaan ku siiyo su-aal ah: maadaama hawshiina ay cusub tahay oo dowladdii ay cusub tahay oo hadda la dhaqaaqayo, waxaad ka hadashay in lacago lasoo sameynaya sanadkan aakhirkiisa.
Waan filaynaa, waan filaynaa.
Waxaa jirtay lacag mid ka mid a dowladihii dalka soo maray Ay dowladda Suudaan kala hadashay in lacag la sameeyo. Arrintaasi wasaarad ahaan waar ma ka haysaan? Bal idinku wareejiya hawshaas, halkee wax maraya?
Lacag la sameeyey baa jirta, sida aniga igu maqaalaa, oo Suudaan taalla. Waxaan u malaynayaa lacagaha la sameeyey, dee lacagtii lagu sameynayba lama bixin, waa un waraaqa meel iska yaalla. Arrintaa in dib loogu noqonayo ayaan anagu u malaynaya, dib loogu noqonayo annaga iyo central banka iyo dowladda, hay-adaha kale kolley iyo kolleyba, laakiin in lacag samaysano ayaa loo baahan yahay. Waxaan ka fikirayaa in shilinka bedela magaciisa. Can you imagine? Wax kale aan bixinayna, wax kale oo cusub, page cusub baan, no shilling anymore, wax kale aan u bixinaynaa oo Soomaaliya. Adduunyadu marka la isku khaldamo ee dhibaata dhacdo, magacaagaa la bedelaa, xataa wax kale iska daayo, wax ku xasuusiye dhibaatada soo martay yaa la bedelaa ya. Markaa shilinku wuxuu yahay East African shilling buu ahaan jiray ya. Qolada East Africa la yidhaahdo ayaa iska lahayd, waxa weeye Uganda, Tanzania iyo qolada la yidhaahdo Kenya ayaa lahaa. Shilling bay leeyihiin maarata. Shilinkuna uu ka dhexeeyaa, sawaaxiliguna uu ka dhexeeyaa. Innaga shilinka maxaa inoo keenay? Waxa weye because Ingiriiskii baa meelaha yimid oo isaguna shilin unbuu yidhi. It's time inaan inagu magac ula baxno, lacagan inagu leenahay oo cusub, wax wada cusub, arrimooda cusub, page cusub, dowlad cusub, ra'yi cusub, Soomaali cusub. Soomaad maqal Faransiiska waxaa la yidhahdaa republickii saddexaad iyo tii afraad iyo waxbaa la yidhahdaa bogta ya. Waxa weeyaan haddana Faransiisku wuxuu jiray intaasoo sannadood. Waxa weeyaan isbedeladii dhacayay ayaa qayba mid la isku raacinaya ya. Marka maybe we can say the Second Republic of Somalia baan odhanayna or something.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, mudan wasiir. Intaada kusoo gabagabayn rabnaa barnaamijka. Waan kaaga mahadnaqayaa sida barnaamijka nogala qayb gashay. Dadka barnaamijka nagala qayb galay aad bay ugu mahadsan yihiin. Kuwa kale ee aadka u badan ee uusan u saamaxin waktigu inay barnaamijkii fikradahoodii soo gudbiyaanna waan ugu cudur daaranaynaa. Guud ahaan daawadalinta ayaa kusoo gabagabaynaya barnaamijka Bandhiga TV-ga oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaa igala qayb galaya wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaaliga ee Soomaaliya, mudane Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waan ugu mahadnaqaynaa, idinkuna waa mahadsantihiin. Nabadgelyo. Barnaamijka waa naga intaa. Mahadsan, mudan wasiir.
Adaa mudanada, aad baad mahadsan.